Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay mudan tahay in dib ogeys lagu sameeyo saamiga xildhibaanadu ay ku leeyihiin gobolka Awdal. War amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Axmed Cumar Axmed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay tabashada reer Awdal ka muujiyeen saamiga ay ku leeyihiin xubnaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu si weyn u taageeray in cabashooyinkaasi wax laga qabto.
Arrintaas waxa weeye arrin in la geeyo ma ahayn arrintan magaranaysaay kuraasida qaybtooda. Waxa weeye arrintan 2005-tii baa la isku qabsaday, saluug weyn baa ka muujiyeen gobollada qaarkood. Waxaan anu ka ahaa dadkii qeybiyaan ka mid ahaa, saddex xusbi baan ahayd. Muddo waxaan fadhinay, week baan fadhinay. Waxaan ku qancinay goboladaas inay bahashu ku meel gaar tahay, doorkaas nagu geliyo. Marka ma ahayn in qodobkaa la keeno hadda, waxay ahayd in horta dibadda lagu soo heshiiyo, wixii looga guuri lahaa la diyaar gareeyo, wixii looga guuri lahaa haddaan waqtigan hadda aan la isticmaali karin in dadka lagu qanciyo, yidhaha tana meel ba inoo taallaa, tana maantaan ku guurno weeye. Markaa dadka oon la qancin in la geeyo waxaan arkaa inay dhibaato tahay. Marka xaq bay uleeyihiin dee marka reer Awdal inay arrinta ka biyo diidaan, xaq bay uleeyihiin. Hadday magaranaysa gobolada kale Hargeysa iyo ka mid tahay ay xishoodeen, haddana reer Awdal xaq bay uleeyihiin inay ka baxaan, leanno ballanta caynka ahayd, ballanta lagama baxo, ballanta lagama baxo. Waxaan hadda wixii aan ugu baaqayn lahaa war shir qaran ha la qabto, wada tashi qaran, waan dhowr waan ku celcelin jiray. Waxaa ka mid a waxyaalaha inoo qabyada ah ee lama huraanka core issueska waxaan odhan jiray waa qaybista kuraasida odhan jiray, dastuurka la eegaan odhan jiray, saami qaybsaa ka mid a. Weli arrimi way taagan yihiin. Marka waxay la tahay in baarlamaanku arrintaa aanay faragelin ku heshiini maayaan. Maaha baarlamaanka shir guddoonkuna inuu yidhaaho inoo wada safarka, magaranaysaa hawdooda ha maqlin, xaq looma laha, waa inay dhegeysaa dadka. Reer Awdal waxaan leenahay arrintaasi xaq baa ku leedihin, reer Murasho xaq baa ku leedihin in laga doodo wax la isku ogyahay wax weeyaan doorasho lagu galaa weeye, kuraasida weeye.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay nidaamka inta badan lagu soo doorto xildhibaanada bariga Somaliland ee isxambaarka loo yaqaano, waxaana uu si cad uga soo horjeestay isxambaarkaasi, isagoo soo jeediyey in la galo doorashooyin.
Waxaa kaloo idina fiican in arrintan magaranaysa isxambaarka la joojiya weeye. Isxambaar dambe ma jiro. Raggan doonaya inaa doorasho ka dhicin deegaankooda ee ku yimi magaranaysaay howlyaraanta ku yimi, iyagoo howlyaraan ku yimi maantana u gabgab weyn aad mooday inay dalkaba ka hor joogaan doorashada. Waxaan u sheegaynaa dadkii deegaankaas way tashadeen, way qaadanayaan diiwaangelintii. Runtii bay arkeen qofku waxa weeye markuu wax diidayo waa inuu talada gacanta ku yeeshaa, inuu talada dibadda ka jooga maaha. Wacyigelin fiican baa loo sameynayaa insha Allahu tacaala. Marka isxambaar dambe ma jiriyo. Kii ku yimoona dee 10 sano iyo dheeraad ba hadda ku jirtaa, iska calafso. Marka waxaan leeyahay taasna waa arrin soo lasoo afjaraa, waan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu kale oo uu ka hadlay socdaalka Brofeser Cali Khaliif Galaydh uu haatan ku joogo magaalada Buuhoodle, waxaana uu ka digay fadqalalooyin uu sheegay inuu halkaasi ka wado.
Horta waxa waa nasiib daro nin magaranaysa dhowr iyo 70 jir oo magaranaysa sheeganaya weliba tacliin sare, professor, haddana inuu ummadiisa dagaal ugu beeqo. Waan aad baan uga xumahay, waan uga han weynaa arrintaasi. Waxaan u arkaana inay tahay aan dee baahna dagaal maanta. Waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin tacliin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin, caafimaadkooda in laga ay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Marka waxaan u arkaa inay tahay isaguma sharaf dar u tahay xagga Ilaahay iyo xagga adduunka midna, xagga aakhira midna uguma fiicna. Waxaan jeclahay in dadka reer Buuhoodle waa dad caqli badan. Aad iyo aad diba dhac weyn baa ku dhacay dee marka 20-kaas sano iyo dheeraadka Somaliland nabadda ahayd, magaasay degmooyinkii la waqtiga qaatay ay horumarka gaadheen, maamul gaadhay. Hade inkastoo mataqaanaa waddanka aan la ixtiraafin, haddana wixii la kari karaya loo geeyey.
Marka loo barbar dhigo aad bay uga hooseysaa. Adduunkana waxaa laysku xukumi doonaa waxa waa dhaqaale iyo wax lagu tartami doonaa iyo aqoon.
Axmed Cumar Axmed, telefishinka caalamiga.